Habartii aabihii labadood uu kaa kala daran. Aboo heelo shiishkas usaa xooran yahay, haddiin waxaa kusii darsaday shukaansi iyo naago. Abbaa heelee kusoo herti, madax shubkas iidaa joogtaa, heele heele kas iidaa joogtaa. Kaas waxaa kasii daran xan wax la dhahay maba joojinayso. Ilmiyaa markaas meesha ku dhumeen, ilmiyaa ku dayacmeen. Waa la oonaa ilmeheen waa halaaween. Ilma maxa u halaawayen? Ilma habartood aabood saan kala noqdeen, ahlu diimaa kusoo bixi laayeen. Ilmo markii yar yar yihiin ah laga gaarsi karaa. Hal mar 17, 18 markii gaaraan, filinkood eeya cuni beertaa galeen. Ilma inaa la xanaanee, la ilaaliyi waaye. Hadda baawar intii lasoo gado ballaanka le la iska dhigo, la ilaalin, la isticmaalin, baawarkaas waa halaabaa. Idaa kabira waladak khaawiyi, wiilkaa itii weynaado saaxib ka dhigo. Aniga waxaa aaminsanahay habartii ilmaheed ilaashato, ilmahaas ma halaabayin. Aabihii gabartiis xanaaneeyo, xanaanka ilaah ka qaadee, gabartaas nin lamaad ma shukaansanayo, nin lamaad been ma u sheegaye. Laakiin aawe, maxaa la xanaaneynaa, maxaa la ilaalinaa? Habartii itii ilmaha ilaashato, yaa madax shub u aadaa, yaa hele hele u aadaa? Aabihii itii gabartiis xanaaneeyo, yaa shiish u soo cabaa, shiirka alaga dhaway us? Telefoon kastoo sharikaa soo sameysay mise company si u kasaysiin, telefoonka itii halaawo kambanigiisaa la eedaa. Ilmaha itii halaawaan qof lamaad ma la eedaayo. Ma la dhahay eedadiisaa wax eeya mise abtigiisaa wax eh. Waxaa la dhahaa kiilee dhali oo shiishayaasha xoornay mise tiilee dhashi oo madax shubyaasha xoorneed. Ilma markii la korsanayay adduunya iyo baashaal kalaa ku jirti. Hadda ka xaawe, ani waa ogahay dad badana hadda hadalkan kasoo xanaagaa, laakiin horyaa loo dhahay gacan iyo meel hii adale dhamaystir.